Taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa dhoolatus ku soo bandhigay khayriyada magaalada Gabiley. Taageerayaashan xisbiga mucaaridka Wadani oo cududooda taageero ee ay ku leeyihiin magaalada Gabiley kusoo bandhigayay khayriyada ayaa ku dhawaaqayay halkudhegyo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaridka Wadani.
Kulmiye waxay dalka keeneen qabyaalad, musuq maasuq bay keeneen, soo sidaa maaha? Qaraabakiil iyo eex bay keeneen, soo sidaa maaha? Waxaynu nahay isbedeldoon. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa.
Waxaan marka reer Gabiley sahan idinku wadaa nin aan idin dayaxayn. Gabiley reer Somaliland way guureen, Kulmiye way ka guureen, waxaa loo guuray Wadani. Ha ka harinaan idin leenahay reer Gabileyow, waxaan leenahay.
Sida abaartii u xaaluftay waddanka ayay u xaaluftay, markaa uma baahnin mar labaad inay noo timaado. Waxaad ku footaysaa Wadani, Wadani, Wadani. Magaca Wadani baa kugu filanba waa.
Gacantan inagu yimina ma u yeelinaysaan? Ma ogtaan? Afka Wadan ma siinaysaan? Soo ma ogtaan? Anaguna waxaan leenahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa.
Xod ayaanu nahay maanta. Bile waxay leedahay weliba xidle xod ayaanu nahay. Maanta kumay soo bixin hantidii qaranka, kumay soo bixin hantidii agoomaha, kumay soo bixin hantidii dayarka loogu talagalay in wax loogu qabto. Waxay ku soo baxeen inay Cabdiraxmaan Ciro doortaan, waxay ku soo baxeen inay Wadani doortaan. Dadkani waa dad.
Lacagta qorshaynta ee qaranka ku jirta miisaaniyadda Gebiga lagu kuma lacagta cashuurta iyo dadka laga ururiyo askarta ayay dadka horumar ugu faanay. Waxaa kaloo dhan hay'adaha caalamiga maqsi kasta dhistaan Kulmiya saddex jeer bay ka jira xarig.
Kulmiya wuxuu dadka dhexdiisa ka dhaadhiciyey xataa inay dembi tahay in dadka kala la dhaca waxyaabahaasna waa
Xisbiga Wadani waa soo xisbiga Wadani sugoogii, xisbiga Wadani sugoogii.
Midda kale walaalayaal, gobolkan Gabiley haddaynu nahay, Kulmiye horuu inoogu xaaray. War maxaa labaad baynu kalaynaa?
Dadweynuhu waa Wadani, dadweynuhu waa Wadani, dadweynuhu waa Wadani. Waxaan ku soo dhaweynaya
Daahir Riyaale oo gobol inoo magacaabay oo biyaha inoo soo saaray oo jaamacadda inoo furay ayaynu qabyaalad kaga doonana siinayno.
Hankooda kawayninay Wadani hadal xunkeedaane dadku.
Dowladnimadiina agudbeenu ka dhignay. Xisbiga Kulmiye wuu dumiyey nidaamkii. Halkaa waxaynu kaga baxay saddex xisbi.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Somnews TV, Gabiley.